Guddiga doorashooyinka iyo ururada Somaliland ayaa kulan ka yeeshay caqabadaha hortaagan qabsoomidda doorashada golaha deegaanka. Warbixintaasna waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Qadar Macalin Deeq.
Guddida doorashooyinka Somaliland ayaa maanta kulan lagu falanqeynayo sida ugu habboon ay doorashada golaha deegaanku u dhici karto la yeeshay ururada siyaasadda iyo xisbiyada qaranka. Kulankan ayaa intii uu socday waxaa lagaga wada hadlay qaabka ugu habboon ee ay doorashada golaha deegaanku u dhici karto iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin astaantii lagu geli lahaa doorashada golaha deegaanka oo ay guddida doorashooyinku dib ugu celiyeen madaxweynaha Somaliland si uu ugu bedelo in doorashadaasi lagu galo lambar. Qodobada kale ee lagaga hadlay kulankani intii uu socday waxaa ka mid ah guddida doorashooyinka oo u sheegay ururada inay deeqbixiyayaashu diideen inay bixiyaan lacagtii muraaqibiinta markhaatiyada uga noqonaya goobaha codbixinta doorashooyinka ururada doorashooyinka. Waxaanay ururadu walaac ka muujiyeen arrintaasi inaanay dabaqi karin lacagtaasi oo aanay iska bixin karin, iyagoo sheegay in haddii laga waayo deeqbixiyayaasha ay arrintaasi u gudbinayaan inay bixiso xukuumadda Somaliland. Ururada oo markii ay ka soo baxeen kulankaasi saxaafadda la hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan hore ugamay soo dhicin, laakiin waxaanu aragnaa in doorashada ay ka qabsoomi karto qayb ka mid ah oo markaa halkaa deegaanka dadkii u dhashay golihiisii deegaanka ka soo dooran karaa. Markaa kaasina qodob buu ahaa. Qodobka saddexaad ee mushkiladii ama xaqsoor imika uu ka hadlayay waxa weeyaan ee halistii waxa weeyaan, waad ogtiin in saddexdii doorasho hore soo baxay soo dhacay muraaqibiintu kolkii imika la kordhiyey waxay noqdeen 1750 goobood baa laga codaynaya. Marka urur walba wuxuu u baahan yahay inuu helo 1750 muraaqib oo inan iyo inanba leh oo iyo ziyaado reserve ka xanuunsada oo wakiiluga goobta u jooga si ay ugu kalsoonaadaan ururada ama axsaabtu codkii ay heleen.
Laakiin arrintu waxay taagan tahay, muddooyinkii hore waxay ahayd in xagga dhaqaalaha, gaar ahaan deeqbixiyayaashu, ay dhibaato badan inaga haysato. Waxay noo sheegeen inay xukuumaddu bixisay, waxay noo sheegeen in deeqbixiyayaashu ay daboolayaan haddii la daboolo goldololooyinka sharciyeed ee golayaasheenna iyo dhexdeenna ah. Sidaa darteed arrinku maanta wuxuu taagan yahay dhexdeenna iyo golayaasha. Sidaa darteed haddii ay tahay, Soomaalida waxay tidhahdaa roqe ninkii hayaa, ninkii dabada hayaa, ninkii lahi dabada hayaa ma kacdo. Waxay arrinku taagan yahay dhexdeenna iyo golayaasha sharciga iyo xukuumadda. Annagu waxaanu leenahay xukuumaddu ha ku dadaasho, maadaama maanta ay 2 sannadood jirtay oo iminkana ay u muuqato in ilaa January laga yaabo inay doorashadu ay ku beegnaato, 2 sano iyo bar dabadeed inay doorashadu dhacdo waxay nagu tahay ceeb bay nagu tahay, maadaama aynaan deeqbixiyaasha waxba ka sugahayn.
Ayuunbaa laga wada tashanayay. Wadatashigiina wuu socdaa. Wax dee gebagebo go'aano maanta lasoo kala qaatay ma jirto. Waa wadatashi soconaya oo marba dee marxalad taagan. Markaa saasuma dee ula socon doontaan haddii la idhaa. Wadatashigu wuu iska soconaya ilaa doorashooyinka la muddeeyo, doorashooyinku dhacaan, wadatashigu wuu soconaya. Asxaabta iyo commissionka iyo maxaan ku dhahay xukuumadda iyo golayaasha waxaan stakeholders way isku wada xidhan yihin. Marka way isku wada duuban yihiin. Marka ilaa doorashadu dhacdo tashigan wuu soconaya, ilaa natiijadu soo baxdo wadatashigaas wuu soconaya.
Doorashada golaha deegaanka ee fooda inagu soo haysa ayay ururadu walaac ka muujiyeen inay dhici doonto xilligii loogu talagalay, iyagoo qaar ka mid ah ay sheegeen inay walaac ka qabaan inay doorashadu dib u dhacdo, isla markaana ay dib usii riixdo doorashooyinka kale ee fooda inagu soo haya. Khadar Macalin Deeq, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.